Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya oo dalab xasaasiya u diray saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Liyu Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hal arrin oo ku dalbaday markan in lagu dhaqaaqo shirar xasaasi oo ka socday magaalada Addis Ababa oo fashil kusoo dhammaaday, go'aan laga gaaraya xasalada culus ee ka taagan qeybo ka mid a dalka Itoobiya, iyo fariinta loo diray madaxweyne Mustafa Cagjar, go'aanada ay gaareen DDS. Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada dagaal ee markaan socda ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo fashilka xoogan ee la kulmeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Itoobiya. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo dalab milatari oo xasaasiya mar kale u dirtay ana dowladda Uganda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo baran la qaadanaya wadamada ciidamada ugu badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ATMIS. Maxayse tahay arrinta aan la ogeyn ee sida hoose ka wada hadlayaan hogaamiyaasha Uganda iyo Soomaaliya? Miyaase la doonayaa markaana si weyn inay kaga qayb qaataan howlgalka cusub ee Soomaaliya dhinacyadan kaga qayb qaadanaya dagaalka lagula jira kooxaha hubaysan? Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo mar kale la ogaaday tababaro in loogu qaadayo gudaha dalka Uganda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV iyo muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag si mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya ayaa dalab culus waxa u diray saraakiisha ciidamada Liyu Bolis ee ku sugan qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sargaalkan oo ku fashilmay dhowr qodob oo muhiima, kuwaasi uu muddooyinkii ugu dambeeya uu kaga hadlayay shirarkii ka socday magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee markaasi Jigjiga, ayaa waxaa la ogaaday asagu inuu markaan si toosa uu u doonayo inuu qaado tillaabooyin la doonayo in lagu soo xiro taliya ku-xigeenka ciidamada Liyu Bolis, maadaama sargaalkan uu si cad kaga biyadiday qorshaha Itoobiya ay waday. Sidoo kalena markaasi uu tilmaamay ciidamada Liyu Bolis in ay ka go-an tahay inay isaga baxaan gebi ahaanba kuwa dalka Itoobiya, aysana ka qayb qaadan dagaalada lagula jira jabhadaha kala duwan sida Oromada iyo Faanada, kuwaasi oo muddooyinka lasoo dhaafay ka dagaalamayay qeybo ka mid a dalkaasi, sidoo kalena jaba xoogan gaarsiiyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidamadan ayaa la ogaaday amar uu bixiyey si gaara ciidamadiisa inuu markaasi kaga dalbaday in gacanta lagu soo dhiga taliya ku-xigeenka ciidamada Liyu Bolis, isla markaana xabsiga loo dhaadhiciyo, maadaama lagu eedeynayo ninkan inuu ka biyadiday tillaabooyinka uu hogaansamidda amarada ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumaddiisa, kuwaasi oo dalbanaya ciidamada Liyu Bolis si joogta inay kaga qayb qaataan dagaalada qaraar ee ka socda qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dalkaasi. Waxaana muuqata xilligan in taliyahan uu go'aansaday in uu ka biyadido wax walba oo quseeya tillaabooyinka la qaadanayo. Itoobiya ayaana markaasi ciidamada Liyu Bolis waxa ay sheegtay in ay ka saari doonto qeybo ka mid a gobolka City iyo deegaanada kale ee ka joogaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama tuhun weyn uu jiro. Sidoo kalena dhinacyadan qaybaha ugu muhiimsan ay ka baqanayaan go'aanada la qaadaya saameyn aan wanaagsaneyn inay ku yeelan karaan qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka waaweyn ee qeybo ka mida dhinacyadan ay gaarayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo isbedelo dhinacyo kala duwan la sameynaysa. Sargaalkan waxa uu dhowaan sheegay inuusan u hogaansami doonin dhammaanba waxa quseeya amarada ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee saraakiisha ku sugan xitaa gudaha magaalada Jigjiga. Waxa uuna arrintani u sababeeyey in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya amarka Liyu Bolis uu ka talinayo, madaxweyne Mustafa Cagjarna tillaabo walba oo qaada dhanka amnigana la xiriirta ayaga uu kaga dambeyn doono, isagoo sidoo kale sargaalkan sheegay awood inay u leeyihiin inay qaadaan tillaabo walba oo muhiima, taasi oo loo arkay lagu guulaysan karo, islamarkaana meesha looga saari karo dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka gaarka ee qaybo ka mida dhinacyadan ay qaadanayaan, maadaama loo arkay isbeddel dhaba dhinacyadan arrintooda inay keeni karto, sidoo kalena qorshaha dadaalada socda ay kaga miradhalin karaan. Saraakiisha ciidamada Liyu Bolis ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay wadeen dadaallo xoogan iyo sidoo kale tillaabooyin gaara, kuwaasi oo xaaladda xilligan tagan isbeddel dhaba ku keeni kara. Waxayna saraakiisha qaarkood ay ku goodiyeen markan rajada ay ka qabaan arrinta dagaalka iyo qaadidda tillaabooyinka kala duwan ee muhiimka inay tahay mid markaa diiradda lagu saarayo kamira dhalintooda iyo in lagu guulaysto waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo, maadaama si wadajira ay kaga faa'iidaysanayaan qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada ay gaarayaan qaybo ka mid a saraakiishan.
ayaana loo arkaa inay tahay mid aad xasaasi u ah. Amardiidada ka soo baxday sargaalkan iyo ciidamadiisa ayaa sidoo kale la ogaaday inay ku raaceen garabka kale. Xitaa taliyaha guud ee ciidamada Liyu Bolis ayaa tilmaamay in uusan qaadan doonin wax walba oo dadka deegaankiisa dhibaato ku noqonaya, wuxuuna ka hortagayo qorshaha Itoobiya dabada ay ka riixayso ee quseeyo marxaladda adag ee xilligan tagan iyo dhibaatooyinka laga dhexli karo arrimaha soona noqonaya, maadaama muddooyinka ugu dambeeya dadaalada kala duwan ee arrintan lagu bixinayay iyo go'aanada qeybo ka mida dhinacyadan ay gaarayaan ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Saraakiisha ciidamada Liyu Bolis iyo sidoo kale qaar ka mida dhinacyada kala duwan ee dadka deegaanka kana fakaraya markaasi gaaridda go'aanadan iyo sidoo kale dejinta qorshahooda ayaana loo arkaa inay tahay mid saameyn aan wanaagsanayn ay kala kulmi karaan, sidoo kalena ay kaga fakarayaan inay caddeeyaan qorshaha iyo mowqifka dhabta arrintan quseeya, maadaama xaaladda gobolka si weyn ay isku bedeli karto. Sidoo kalena inta ugu badan saraakiishan iyo qeybo ka mida dhinacyada dadka deegaankaba ay si joogta ah kaga fakarayaan in la qaado tillaabooyin kala duwan oo muhiima, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya sidii dhinacyada looga dhaadhicin lahaa dagaalka inay ka qayb qaataan, sidoo kalena lasoo afjara xaaladda xilligan taagan gobolka City iyo sidoo kale deegaanada kale ee markaasi Soomaali Galbeed ayaana u muuqday inay cagaha la gelayaan xaalad kale oo qalalaasaha, balse geesiyaasha ciidamada Liyu Bolis ayaa la ogaaday inay diyaarinayaan qorshe ay kaga hortagayaan tillaabo walba oo quseeya iskudaga dowladda Itoobiya. Sargaalka ugu sareeya militariga dalka Itoobiya ayaana la kulmay quus iyo wejigabi xoogan oo qusaysa xaaladda xilligan taagan, waxaana laba filaan ku noqotay si cad in go'aano geesinimada ay u qaataan saraakiisha ciidamadan ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo gebi ahaantoodba u muuqday inay yihiin kuwa ka quustay in ay Itoobiya ku taageeraan tillaabooyinka ay qaadanayso. Sidoo kale waxay u tilmaameen wax walba oo xaaladda gobolkan quseeya iyo tillaabooyinka la gaaraya inay yihiin kuwa ayagu ay ka fakari karaan. Dhanka kale, sargaalkan ayaa dalab adag u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar, waxa uuna ugu baaqay markan in laga fiirsado dhaqdhaqaaqyada gobolka ka socday iyo tillaabooyinka ay qaadanayaan ciidamadiisa, taasi uu ku tilmaamay inay tahay xaalad weyn oo isbeddel dhaba keeni karta, sidoo kalena ay u baahan tahay in laga shaqeeyo waxyaabaha arrinta diiradda lagu saari lahaa iyo sidoo kale ka fogaanshiyaha arrintan dhibaatada ay keeni karta, maadaama loo baahan yahay in si cad diiradda loo saaro waxyaabaha muhiimka ee xilligan sida wadajirka looga shaqeynayo iyo gaaridda go'aanada dhinacyada kala duwan leh ee saraakiisha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dadka deegaanka ay u baahan yihiin si wadajira inay kaga shaqeeyaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haatan kama uusan hadlin tillaabada geesinimada leh iyo go'aanka markaasi dadka deegaanka ay ku farxeen ee ay qaateen saraakiisha ciidamada Liyo iyo sidoo kale dhabarjabka loo geystay militariga dalka Itoobiya xubnaha ugu sarreeya. Abiy Axmed ayaa sidoo kale la warinaya quus iyo rajo xumo xoogan inuu ka muujinayo go'aanka dhinacyadan ay ku dhaqaaqeen, waxaana muuqata markan saraakiisha ciidamadan inay ku dhawaaqi doonaan go'aano kama dambaysa iyo caddaynta waxyaabaha sababay in si rasmi ay kaga baxaan Itoobiya, sidoo kalena ay soo afjaraan qorshaha la doonayay in ay kaga qayb qaataan dagaaladan, taasi oo loo arkay inay tahay shirqool halisa oo dhinacyo kala duwan ay u dejinayeen muddooyinka lasoo dhaafan ay ka fakarayeen qaadidda tillaabooyinka kala duwan ee muhiimka iyo sidoo kale gaaridda guulaha wax ku alka, kuwaasoo loogu talagalay si wadajira xilliga dhinacyadan inay ugu wajahaan. Mas-uuliyiinta maamulka Soomaali Galbeed ayaa qaadanaya qorshe weyn oo isaga difaacayaan in guumaysi Itoobiya ay kala kulmaan, waxaana madaxweyne Mustafa Cagjar dhowaan uu sheegay dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaas inay yihiin Soomaali, islamarkaana ay ka qaadanayaan go'aan wax walba oo dhibaato ku noqonaya. Waxay sheegeen Soomaalida Itoobiya hoos tagtay inayan kuwo xornimo ku nool, markaasi ayaguna ka shaqaynaya horumarinta dalkooda iyo deegaankooda, ayna dhibaato ku qabin arrinta taagan, balse haddii qorshuhu isbedela Itoobiyana isku dayda dadkan in dhibaato ay u geysata ay ka hortegi doonaan, si cadna ay ula dagaalami doonaan. Rajaxumada uu ka muujiyey taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya shararka ka socday magaalada Addis Ababa iyo fashilka ku yimid amar diidada markaasi saraakiishan ay qaateen ayaana ah mid kaga sii daraysa xiisadii horay u taagneed iyo mar kale dagaalada gobolkaasi ka socday inay sii xoogaystaan. Wixoga kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa xiisada adag ee ka dhex qaraxday militariga Itoobiya iyo saraakiisha ciidamada Liyu Bolis. Markaana haddii aan eegno dowladda Uganda ayaa la ogaaday ku dhowaad 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya in mar kale gudaha dalkeeda ay tababara ku gey doonto, iyadoo wada hadalla xasaasi ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa wadanka Uganda Yoweri Museveni. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada hadlay qorshaha geedi socodka siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xaaladda xilligan taagan ee kala guurka ee howlgalka Midowga Afrika ATMIS, kaasi oo sanadihii lasoo dhaafay ka howlgalaya gudaha Soomaaliya. Ciidamada ATMIS ayaa loo dareemaya wakhtigooda inuu gabagaba yahay, balse waxaa bedeli kara howlgal cusub oo markaasi wadamo kale ay kusoo biirayaan, waxaana Uganda ay qayb ka noqon doontaa wadamada ciidamadooda qeybo kamid a dalka ay weli sii joogi doonaan. Dowladaha cusub ee howlgalkana kusoo biirayana waxaa loo arkay inay Masar ay qayb ka tahay, sidoo kalena Ciidamadii ugu badnaa howlgalkan ay kaga qayb qaadanaysa dhowaanba ay diyaarsatay. Etoobiya ayaana la dareemaya meesha inay kasii baxayaan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigeysa wadanka Uganda Yoweri Museveni ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya markaasi marxaladda kala guurka iyo tillaabooyinka la qaadanayo. Waxaa la ogaaday markaasi Uganda inay go'aansatay Soomaaliya inay weli taageerada dhanka ciidamada ay sii socoto, sidoo kalena markaasi dhowaan tababaro lagu qaadi doono qeybo kamid a ciidamada Soomaaliya gudaha dalka Uganda, halkaasi oo aqoon karorsi ay kusoo samaysan doonaan, dalkana dib lagu soo celi doono dhowaan. Inta badan ciidamada Soomaaliya waxay tababaro ku qaataan wadanka Uganda oo kamid a markaasi dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo qeybo kamid ay ka tirsiyeen howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS-kaasi oo qeyb ka qaata la dagaalanka Shabaab, islamarkaana ciidamadiisa dhowaan la rajeynayo in isbedel degdega lagu sameeyo. Gudaanta wadal wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.